Oo Maarish isagu ay soo wada fadhiistaan, attentionkii meesha waa ka baxayaa, kitaarkiina xadhkaha go'aya, baroortii iyo idheh iyo ogeysiiskii iyo selfishkiina meesha waa ka baxaya. Taana Qurux Kudhigle diyaaru ma aha. Mishinkii Maariish, shirqool laga soo shaqeeyey, jaanis xilligiisi yimi iyo fursad laga faa'iidaystay. Waayo cidda gashay ciwaanka Maariish? Maxay raaligelintu ahayd? Salaaduse xaggee bay ka xidhmilaada? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Waa caddaymo buuxa. Ku soo dhawaada barnaamijka sida shargalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aalaabad kala kulantaan barta degalka YouTube-ka kuleha Fatax Boodhari iyo sidoo kale pageka Boodhariga Caashaqa Official. Waxaan kaa codsaya hadda aad ku xidhnayn inaad subscribe saarto furagan blackson ood qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada eegay. Haddaad hore inoo joogto xarta caashiq matana sii sheergaray. Waxaan maanta isdul taagaynaa mishinkii la magac baxay mishinkii Maariish, shirqoolkii laga shaqeeyey iyo jaaniskii iyo fursaddii wakhtigeedii yimi. Arrintaasaynu isdul taagaynaa. Waxaynu ognahay Maariish iyo Qurux Kudhiigle maalmahan arrintoodii in la wadwaday. Dadku inta badan waxay lahayn, Boodhariyow, iftiiminta xaqiiqooyinka arrintaas emotionalka ah maxaad waxaa weeye uga hadli laadahay? Sidaa darteed xataa caashiqu markay ila soo xidhiidheen, baadhis baan sameeyey. Baadhista aan sameeyey ayaan rabaa inaan la wadaago. Bal ugu horreyn horta waxaynu isdul taagaynaa oo aan rabaa inaan yaro daawanno wax yar caddaymaha itus oo itaabsiida ah iyo sida xaal ahaa iyo sida wax u dhaceen. Maariish iyo Qurux Kudhiigle waxa ay laba qof oo asxaab ah, daraamada social mediaha ka jirtana laysku magacaabo la yidhaahdo dadka daraamada sameeya bay ka mid ahaayeen, oo macnaha ama iyagoo wax isu dhiibaya ama wax. Inta badanna dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, labada qof hadday wax isku soo noqnoqdaan, dhowr jeer la isku arko, caadadeenna wey waa la isku laxaamadaa. Ayaguna daraamadaas ayay sii kordhiyeen. Ma doonaya arrimaha hoose oo guntiga wixii ka hooseeya inaan sii galo iyo afaaraha hoose, laakiin wixii social media ka dhacay ayaan doonaya isul taago. Waxaa jirta Maariish iyo Qurux Kudhiigle laba qof oo asxaab ah, isku xeel dheer, wada shaqeeya, TikTokgana live-afka soo wada geli jiray. Luuqadda ay maanta ku wada hadleenna luuqado ka adag bay ku wada hadli jireen. Waa xilligii ay Nairobi joogeen. Wax cunfiya iyo wax xumaan ana meeshaa kama soo bixi jirin, laakiin arrinku wuxuu isbedelay oo ay fursadii meesha ka bannaanaatay, ama ha isla ogaadaan markii hore, ama waxa weeye oo gabadha markii dambe ha lagu qalibo, ama yaana isla ogaano, chance fursad lagu gaadayay markaa ha noqotee. Waxaa soo baxday inay gabadhan iyo wiilka live soo wada galaan. Liveka waynu arkaynay, live qorshaysan, nidaamsan, diyaarsan ayuu ahaa sida aada wada daawateen. Qorshaha ugu weyna oo meesha maraya waxay ahayd selfish, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, af Soomaaliya waxa lagu dhahaa idheh iyo ogeysiis, ayaa meeshii markiiba ka bilowday. Waxaynu arkaynay Qurux Kudhiglo shahaadooyin soo qaaday, 11 shahaado oo muddo 3 sano ah, magaraysaa, oo aan ku diyaariyey oo aqoontaydii iyo magaraysaa arrimaha bulshada. Kitaarkaasi kitaarka liidka dheer buu ahaa, 630 buu ka kacayay. Kadib gabadhan wejigeeda markii aan eegay, abla ableeyey, aan rogrogay, dumarka Soomaaliyeed ama dumarku, gabdhuhu waxay leeyihiin xilliyo hormoonkoodu isbedelo, xilliga caadadu ku dhacdo kale, ee xilliga ay magaranaysaayey walaca yihiin, waktigay uurka qaadayaan oo kale. Gabdhaha jirhkooda isbedela, dabeecaddooda isbedesha. Marka maadaama nin waayo arag ahay, oday soo jireena, waxaan ahay nin weyno waaya soo jiraayo ilaa sabankii wiil waal hadba dumarka siiwaan la wadaaga caash. Maadaama aan nin weyno soo jireen ahay, xoogaa Maarish wejigani tubayso iyo hadalkan ay adkaynayso, waxaan qaatay oo ii soo baxday gabadhaas inay emotional xagga jidhka ah oo ama xilligii gabdhuhu geli jireen ee xayga inay ku jirtay. Hadallada la isku taagtaagay, Qurux Kudhiigle fursadda halkaa uga soo baxday. Gabadha hadalkii kama daynin, wuu kusii adkeeyey, wuu kusii waday, wuu kusii rogrogay. Halkaa meeshka waxaa ka baxday wixii la oran jiray Isu dhimrinta iyo saaxiibtinimada. Markaana dee odagu fursad iyo kitaar buu watay oo meel buu u socday, ama xagga faamilka ha noqoto inuu macnaha barasha saarayo, leeyahay qoftii saaxiibtii lasku kaaya magaranaysaa xaman jiray oo xaggaasi hadde aniga waa artan sida lala hadlay, ama emotional people dadka la yihahdo social media ku nool ha noqoto. Kolley kitaar buu aad buu kitaarka u garaacayay. Gabadhii pressure badan baa la saaray, pressure badan ayaa la saaray. Waxaa la yidhi raaligelin waa inaad bixisaa. Runtiina anigu ma arkin wax ay gabadhaasi raaligelin ku bixiso. Laba qof oo asxaab ah, saaxiiba ah, wax soo wada jiri jiray. Haddaynu sii baarno fiidiyoyada aan hayo, kuwo ka daran baa jira oo ay life ku wada jiraan oo waxay doonaan isla yihiin. Maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? War maxoolaad igu leedahay? Gabadhii pressure baa la saaray. Dadka emotional people-ka ah ee social media ku jira ayaa gabadhii Canada markaa tagtay kibir baa bilowday, sida Kuurey Cali Bashar sankaa kor u taagtay ama adiga kiirkaa mudan. Buuq baa gabadhii lagu furay, pressure baa la saaray. Dee dhibaatadii hore ee emotionalkii jidhka ahaa ee magaranaysaa, dhibaatadii caadadii iyo magaranaysaa waqtigii xayiga iyo eeg xilligaa gabdhuhu waxay jecel yihiin in la koolkooliyo, hadalkay dhahaan in hadal macaan loogu bedelo. Qaar baa ku oranaya inaan kula dagaalamaan rabaa. Dhalinyaradu iska fahmi kartaa dee, dhalinyaro badanoo wax baratay baa meesha ku jirta, qaarna xaasilay, qaarna gabdho la soo sheekaystay. Gabadh gabadh baaba rabtay inay oydo oo aad maslaxdid. Gabadha pressure baa la saaray, raaligelin bay soo bixisay. Bal raaligelinta soo taagana marka iyo si qaabkay usoo bixisay iyo qaabka Qorkudhiil uga falceliyey.
Qalad wuu dhacay, waana laga soo laabtay, waana kasoo laabtay. Walaalkay iyo dhammaan familka iyo asxaabta igu xiran waan ka raaligelinaya. Markii walaalnimo ka dhexeyso, wanaag ka dhexeeyo, asxaabnimo ka dhexeyso, la isla soo ceyshay, maanta intuu gurigayga tago still oo familkayga booqanayo, anigana sidoo kale aan iskaga warhayno, de xiriirkaas oo kale si easy ah kuma horta kuma baaba'ayo.
Gabadhan raaligelin bay bixisay. Pressurekii la saaray awgeed ayay raaligelin bixisay. Walaalkay, faamil baan nahay, dadku intaa yacni gabadhaasi waxay sidii inay macnaha ama candhuuf ku tuftay ama nasabkiisa cayday ama sijigiisa cayday ama aabihii cayday oo kale ayay gabadhani hadda raaligelinta u bixinaysaa. Arrinka meesha ka dhacayna wuxuu ahaa Nairobi waa sidan iyo anigu fursaddaydii ma haysto, waddankayga kuma nooli, jaaniska shahaadooyinkan aan bartay, aqoontu sidan weye, kitaarkaas war aniga maxay iga socaysaa? Iyo dadkii commentiga ku bilaabay, annagaa ku dhoofinayna annagaa. Isaguna uu leeyahay gabadhana hadda diyaar ah, fiisaha diyaar ada, wax noocaas ahayd. Gabadhii waa lagu shimbiro waaqlay, raaligelin bay soo duubtay. Raaligelintii marka gabadhaasi soo duubtay, waxaan doonayaa wax walba inaan idinka dabageeyo si to itus oo itaabsiiya, aan waxba maqriyo. Ilaahay amad runtaa lagu ilhaamayey, run bahal yahdaa lagu ilhaamayey. Qurux Kudhigla gabadhan markay raaligelinta soo duubtay, dadka saaxiibada ah, ceesho milixa ah, waxaa jira wax u gaar ah, xeerar iyaga ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa Qurux Kudhigla hadda ka hor inuu mar intuu khaldamay ama baranki khaldan sameeyey ama si kale ay dadku ku kaceen, lagu shimbirawaaqlayey, gabadha waa ku khaldantay, si xun baa u gashay, Maarish waa xumaysay in la yidhi, in isaga iyo Maarish oo wada socdaan anigu ma huban, laakiin waa laga yaabaa inay soo wada fadhiisteen oo ay video wada duubeen si ay Maarish u tusto in aan arrinkani wax weyn ahayn. Gabadha markay raaligelinta bixisay, markaan eego dee laga yaaba in isaga la xidhiidhay oo tiri wareedhe, arrintii khalad bay u muuqatay, dadkiina aniga way igu kaceen, warniyow kaalid arrinta dhaxali. Markaa isaguna handbrake jiitay, meelaan rabay roob ma igu helay. Okay, taa marka waxaan u leeyahay maaha inaan durayo Qurux Ku Dhigle, laakiin fiidiyowga uu soo duubay ayaa markhaati inoo ah oo ka turjumaya. Waa kan fiidiyowgu soo duubay. Gabadhu raaligelin bay bixisay. Raaligelinta ay bixisay wuxuu u muuqday inaanu ku qanacsanayn. Kitaarkana meesha uu ka garaacayay laba jibaar buu kasii garaacay. Waa tan ila dhegeysto, isagoo leh anigu farxadda waa jeclahay ayada iyo dadka la midka ah. Waxay ka dhawaajisay gabadhu inaan farxadda waa jeclahay ayada iyo dadka la midka ah, ma oga. Yacni difaac buu galay, selfish raacsan yahay, iidah iyo ogeysas ku jirto, kitaarna uu garaacanayo. Ila daawada.
Walaasheeda waxay ka dhawaajisay dhoola cadeynta jeeg jees jeesay ka ahayd, saa ay u aragtay. Waxaan leeyahay iyada iyo dadka lamidkaba, aniga dhoola cadeynta aadaan u jecel. Anigaba intaan shahaadaan wataa oo 11 shahaado ah, haddana mustawihii aan ku habboonaa.
Halkaa markay marayso, waxaa halkaa kaaga cad weli In aanu gabadhii saaxiibtiis ahayn, walaashii ahaa ee intaas ay wada joogeen, wada ceeshayeen, kelmado yaryar oo misqaala dariitay oo TikTok ka dhacay oo ay pressure lagu saaray oo ay raaligelin ka bixisay, inuu weli leeyahay wixii garasa hore u dhacayna dib uma dhici doonaan. Eryada ay ka dhawaajisay iyada iyo dadka la midka ana aad bay runta ugu khaldan yihiin. Anigu farxadda waa jeclahay. Wuxuu inoo sii sharaxayaa oo kale saaxiibkeen Qorax Kudhigle, kitaabkiisu weli waa socdaa. Barnaamijkii wiilka iyo gabadhu labadoodu ay ka wada hadlayeen waa Qurux Kudhigle iyo Maarish. Wuxuu ku soo koobay: waxaan ka hadlayaa aqoon iyo inaan shahaadooyin 11 shahaado ah haysto, dhalinyarada dhiirigelinayay. Shaqadan anigu hadda ka shaqeeyay shaqa anigu qalmo maaha, maadaama aan wax bartay, qorshuhuna sidaa ma ahayn. Halkaa marka waxaa kaaga caddaanaysaa fursad iyo jaanis iyo shirqool laga soo shaqeeyey, ama markaa iyada ha loo dhiibo oo macnaha arrinkaa ha lagu gaado, ama wax lala sugayey ha noqotee, ee xilligay emotional tahay ama cadhaysan tahay ha noqotee, kitaarkan in la garaaco, mishinkanna la fuliyo. Markaan baadhis sameeyey, qorshe diyaarsan bu ahaa. Waxaana ku caddaynaysa in qorshahan diyaarsanaa raaligelintii gabadha iyo sidan uu uga falceliyey iyo barnaamijkii oo dhan uu kusoo koobay kitaabkan labaad. Kitaabkan yaa loo garaacaya marka? Kitaabkan Qurux Kudhigle wuxuu u garaacayaa, yar hallaw saaxib, waa iftiiminta xaqiiqooyinka, maaha xumaan kale kuma jeedo adiga. Kitaabkan wuxuu u garaacayaa labo qolo. Qolo waa faamilka oo Qurux Kudhigle xooga dee lagu kalsoon yahay, saa keena dhowr jeer inuu baxo oo meesha safar, Nairobi safar buu yimi, inuu magaraysaa Yurub, Maraykan xagga soo aado. Haddana mar labaad wuxuu isku dayay inuu tahriibo, haddana tahriibtii waxba xoogaa magaraysaa uu ka yar baaqday. Marka arrintan iyo kitaarkan soconaya laba qolo ku socdaa. Qolo waa faamilka oo si ugu dhaqsiyaa badan ninka dhalinyarada ah lagu qabto, meeshan laga kaxayo. Second, dad waxaa jira social media ku jira oo na daawada oo la yidhahdo emotional people, oo waxay dadkaas waa dad aad u fiican runtii, waa dad qalbi fiican. Dadka emotionalkana aad bay ula ooyaan. Social mediahana wejiya badan baa lagu joogaa. Kolley anigu wejigaan ku joogaa oo wejigaygii, kolley anigu wejigaan ku joogaa waa kii caadiga ahaa ee dabcigayga adkaa weeye. Anugu ma ihi qof jilicsan oo magaraysaa arrimaha aada uma galo, mana samayn karo. Laakiin dad waxaa jira Soomaaliyeed oo qalbi fiican. Anu waxaan dhihi karaa waa dad qalbi fiican, afka qalaad emotional people baa la yihahdaa. Dadkaana fariin buu diray barnaamijkan. Marka barnaamijkan waxaan tusaale ugu soo qaadanaya barnaamij waxaa jiri jiray Cabdi Cajuun, nin la oran jiray oo waxa weeye dibjir ahaa, oo hadda ka hor gabar Soomaaliyeed xumeeyey, ku gafay. Marka barasharkii badnaa cayaarihii meesha ka dhacayay, dad badan baa ninkaas la xidhiidhay oo magaraysaa ama qaab magaraysaa faamil ha ula xidhiidhoon ama dad emotional people kala lagu xumeeyey, wiilkaa lasoo qaado, Maraykankaa la geeyey. Marka qaabkaas qoladaana barnaamijkana waa u socdaa oo kitaabkaa uu garaacnay. Marka labadaa qof siday walaalnimada iyo wanaagga ka dhexeeyey siday isu ahaayeen iyo sida yara easyga ah ee waxaa weeye saacaddii lagu wareejiyey 360 digrii hal mar saacadda loo wareejiyey, ayadoon cay iman, aflagaada iman, naclada iman, sinjacay iman, aabba la cayn, hooyo la cayn, cirdigiisa aan loo gafin, keliya taa arrintu ahayd. Intaa iyo inka badan ay isku samayn jireen. Kitaar baa meesha ku jiray, jaanis iyo fursad bay ahayd, waana la dhex fadhiisiiyey oo way dhex fadhidaa gabadha la yidhahdo Maarish. Mishinkaasna qorshe iyo shirqool laga soo shaqeeyey, ama ha la ogaato markii hore oo kitaarkaa saan garaacanaya walaalay uga caawi ha yidhaahdo, ama oo ha isla rogto marka dambe doonidu Maarish, ama khabar maafish ha noqoto, mishin lala gaaday iyo fursad lala sugayey, jaanis lala gaadayey ha noqdee. Waxaan markaan baadhay soo ogaaday in isaga xaggiisa arrintaas loo mari waayey, gabadhu fariimo badan inay dirtay, in xitaa gabadha faamilkeeda qayb ka mida, xitaa asxaabteeda ah ay la hadleen oo uu taagay, uu yiri meelaan rabay roob ma igu helay, jaaniskan fursaddan waa haystaa, haddii aan arrintan Maarish la soo galo suu isleeyahay oo Maarish isagu ay soo wada fadhiistaan, attentionkii meesha waa ka baxayaa, kitaabkiina xadhkaha go'aya, baroortii iyo idheh iyo ogeysiiskii iyo selfishkiina meesha waa ka baxaya. Taana Qurux Kudhigle diyaaru ma aha. Yaa jabsaday oo lagu tuhumayaa oo Boodhari caddaynteedii hayaa Oo dabagalay Maariish channelkeedii yaa jabsaday? Saddexda nin ee qorshaha kan lugta ku leh yaa wey? La soco barnaamijka qaybtiisa labaad, waa caddayn buuxda, itus oo itaabsiya. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.